Ciyaaro dhaqameed kala duwan oo aad u xiiso badan ayaa halkan ka dhacaya, waana garoonka ciyaaraha ee magaalada Jigjiga. Ciyaaraha ayaa si aan kala joogsi lahayn u socday muddo 5 maalmood ah, waxaana loogu dabaaldegayay xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya. Sanad walba, kooxaha dhaqan ee deegaanada kala duwan ayaa ciyaar dhaqameedkooda u gaarka ah ku soo bandhiga xuskan, oo ay sanadkan fursad u heshay inay martigeliso magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ugu dambeysay 10 sano ka hor martigelinta xuskan. Xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya ayaa ah maalintii la ansixiyay dastuurka Itoobiya ee xaqiijinaya in qowmiyadaha dalka Itoobiya ay isku maamulaan afafkooda, dhaqankooda, diintooda si madax bannaan. Sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka dalka Itoobiya, kuna beegan 29-ka Hidhaar ee kalandarka Itoobiya ama 8-da Diseembar. Xuska maalintan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo isdhexgalka iyo midnimada qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Itoobiya, kuwaasoo leh dhaqamo, diimo, luqado iyo sooyaal taariikheed oo kala duwan. Xuskan ayaa la soo gabagabeeyey shalay, waxaana ka soo qayb galay madaxda ugu sareysa dalka Itoobiya oo ay ugu horeyso madaxweynaha, afhayeenka golaha federaalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, safiiro ka kala socda dalalka deriska ah iyo marti sharaf kale.